Walaaleyga qaaliga ah, maalin wanaagsan, Ramadaan mubaarak, isku soo noqod wanaagsan, fiideo wanaagsan, wada shaqeyn wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, farxad wanaagsan, kulli shayin wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada, waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed. Halka aad nagala socotiinna waa Xamdi Xaali Channel. Maanta iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeena wuxuu quseeyaa ma aha wax la cuno ee waa wax la cabo, cabitaan yar oo fitamiina oo jirka iyo maqaarka iyo dhiigga iyo caafimaadka iyo dhinac walbaba u fiican. Cabitaankan magaciisana waxaa la dhahaa Cariga Soo Daba Hadal. Yaa asxaabe, lagama sheekeyn karo. Cabitaankan magaciisa waxaa la dhahaa Car Iga Soo Daba Hadal ama Cab Hana Hadlina Aamus. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, intaasna waxaan kaga soo baxaynaa kaftankeeni. Halkan waxaan ku haystaa waxaa waaye tufaax ama apple. Tufaax laba nooc ah, kan gaduudan iyo midka cagaaran. Midka cagaaran waa kaasa, kii gaduudna waa kana. Inta waxaa iigu jiro waa kiwi, inta waxaa iigu jiro waa muus ama ndizi ama moos, inta waxaa iigu jiro waa canab, inta waxaa iigu jiro waa carrot, inta waxaa iigu jira liima orange aan miiray oo halkan aan kusoo diyaarsaday. Waa jarjari lahaa, laakiin waxaan u miiray ma raba inaan biyo kale isticmaalo, ayadan biyo uga dhigi rabaa, ma fahanteen? Waxaan haysanoo kaleeto xoogaa sokora iyo barafkii aan ku shiidan lahayn. Okay, marka waa isku dardarsanaynaa cabitaankeena. Waxaan rajeynayaa cabitaankan inuu noqdo cabitaan aan laga daba hadli karin oo caadi ahayn oo fudud oo nafaqo leh, yaa afurka lagu afuri karo, cashada lagu cashayn karo, suxuurta lagu suxuuran karo, xaajiga naftirkiisa lagula sheekeysan karo. Yaa ha iga daba hadlin, cabitaankii ahaa ha iga daba hadlin. Barafka waa kusoo shiidanaynaa. Sokorta qofki rabo wuu iska dayn karaa. Anaa hadda intaasoo ku darsaday, iskama badinin. Liin aan soo miiray oo liim orange ah aan kusoo shiidanayaa, biyo kuma shiidaayo. Makiinada wixii dhan waan isku soo darsanay, waxaan soo gashanay matoorka. Bismillaah walawal walaakhir. Asxaabey, cabitaankeeni waa soo shiidanay. Halkaan noogu siki makiinada. Okay, galaaskii noo soo bixi. Garaafahaas waxaa la garaafaha xaajiga, ma fahanteen? Loogu geynayo alaabta alaabteeshinka iga soo daba hadlintay ah. Waa cab hana i weydiin waxa aan ka sameeyey magaciisa, mataqaanin alaabtaan horta. Lagama daba hadlaan aa lagama daba hadlaan. Hadaa kasoo dawaada shid birima laguu sameynayo camal. Yaa ilaahay nacaf, intuu joogaa horta waa la dambaajinayaay. Jarjartan iyo dadka maraya iyo anigoo isku dhibana. Asxaabey, cabitaankeenii aan soo hagaajisanay sidaan quruxda badan uu noo noqday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa cabitaan caafimaadkiisa iyo maxay ahayd fitamiinaadkiisaba isku dheelitiran yihiin oo lagaa hubo. Ka faa'iideysta insha Allah. Ilmaha loo sameeyo, xaajiyaasha loo sameeyo. Waxaan ku iri alaabta waxaa la alaabta sheekada maaragta lagu sheekeeyo. Waxaa idin dhahay lagama sheekeyn karo alaabtan. Cab hana iga daba hadlin magaciisa kolley waa kaasaa, Cab Hana Iga Daba Hadlin. Adinkana magaca doontiin ugu waca, maasha Allah. Cabitaano kaloo fara badan way noo soo socdaan insha Allah biidnillahi alkariim.
Koleytaba waxaan idin leeyahay ha laga faa'iideysto oo walaashiin Xamdi Xaali oo wax qurux badan inay mar walba idinla soo wadaagto, idinkaga faa'iideyso jecel. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada, caafimaadku caba, aan ku wada cabno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddee maxaan dhahaa intas ka badan maxaan dhahaa? Bal ii sheega idinka laftirkiina wixii aan dhihi lahaa. Yaa waxaaba sugi la-ahayba intii laga adimayo aan dhadhaminaayo iyo dhareera iga du-ooyo, dareer dareer yaa lagama sheekeyn karo. Asxaabey, waxaan idin leeyahay intaas iyo muuqaalkeena intaanu noogu egyahay maanta aan ugu talagalay inaan idinla soo wadaago. Waxaan idin leeyahay idinkana wixii la isku jeclaa waa taqaaniin, yaa laiga iloobin subscribe, like, share, comment ha la isa soo raaciyo. Commentiyadiina quruxda badan waan arkaa oo dhiirigelinta ah, waan ku faraxsanahay oo idinkugu soo hambalyeynayaa sida iigu soo maxay ahayday dhiirigelisaan, iiguna soo duceysaan. Waa ku mahadsantihiin. Ilaahayna ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh iyo koob cabitaan ah.